Way kasoo dhacday uun. Waana mid munaasibana mu ahayn inuu dee reer maaragtay iyagiiba maanta xukuumadda dhibana ku ah oo maaragtay dee wixiina iyaga lagu soo laleeyahay dee xukuumaddii ay soo dhisteen oo dee waxna aanay ku qabin, wadankiina uu dee maaragtay iska meel baas laga xidhay, dee reerkiina uu mucaarid wadayiiba 80% de in maaragtay uu magac reer isticmaalo maahayn ama uu reer soo hadal qaado. Kolley waanu iska sixi doonaa waan malaynayaa. Dee xukuumaddanna ma ahan iyo xukuumad cid u danaynasaba, waa shakhsiyaad ganacsataa waa u danaynaysaa, laakiin ummadda guud ee mujtamaca guud ee reer Somaliland wax dan ay ku qabaan male. Qarannimadii oo adigana arka meeshii bay ka saareen, adeeg shacabay bixinayaan iyo dee iyo horumar iyo waxay soo kordhiyeenna ma hayno. Marka waxa weeyaan waa ina reerka dee reerka inuu halkaa magaca reerka soo qaato ma xukuumaddani reer maaha, waa maafiya. Waxa weeyaan dad ganacsata iyo dad danaystayaal iyo waxa ilaa iyo dee Xasan Sheekh isku xidhiidhsan weeyaane. 64-kaa doolar calaa qof laga qaadayo e fiisaha dee waa la kala goosanayaa. Lacagtu meesha ku dhacdo waa tin dee lasoo qarxiyey inay Premier Bank kusoo dhacdo, inay shirkadda lacagta qaadaysa oo Xasan Sheekh xaaskiisu leedahay. Ma garanaysaa wax dee nidaam dowladeed aan ahayn oo maaragtay aad iyo aad u foolxun weeyaan. Waxaasay wada walaaqanayaan. Markaa xukuumad lama odhan karo dee reere oo ama reer maaragtay maanta dabada kula jirta ama reer loo nisbeyn kara maaha. Marka aad iyo aad baan uga xaalsiinaa reerka ballaaran ee Garxajis. Ta kale xaggan iyo galbeedkana dee inaga arkano oo in wax la isku xuquuqayo malaha isle waxa Somaliland waxa la isleeyahay u dhameeya. Reerka Ciisaha iyo dee Samaroon weligood way wada ooli jireen, weliga Ciise iyo Samaroon baa meel isku haysta ma maqlin. Marka waxaana foosto lasoo riixay wey meel laga soo riixayba buuggan xeer Ciisaha dee diri dhabaa lagu qaban jirayba oo weligii maanaa maqal Somaliland buug xeer Ciisaha lagu qabanaya ama shir weyn oo ducada weyn ee reer Ciisaha waxaa lagu qabtaa Etoobiya, xataa Jabuuti laguma qabto. Suldaankooga waxaa lagu soo doortaa meesha maxay ahayd xagga Itoobiyada. Marka waxaan waxa weeyaan foosto kaloo lasoo riixay, bal waa ku socda yaa update ka haya waxa meesha ay dee wasiiradu kala kulmeen iyo meesha dee ina wixii la joojinayo buuggii iyo waxa bisha 5-teeda loo dhigaa le December 5-teeda qoladii sabaroonada iyagoo aada uga cadhaysan oo kuwii hadlayay. Marka bal halkaa ku yar socda, Nabiilow.
Horta shaashada dadka inoo garaaca waa leenay, sheertana inoo taabta iyo wixii kor kaale kale hadli karaya waa siinaynaa hadalka kaalay macaarida maxaafidba waay. Bal intaanaan horta gelin, bal Ferraris aan soo dhaweyn, soo dhawow inaadeer.
Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xerta mucaaradka waxaad ku mucaaradtihiina la garan maayo ma idin salaam tii gobta. Mahadsanta inaadeer Nabiilow.
Inaadeer siidaa xukuumadda inay luntay ma kula muuqataa mise waa kula saxsan tahay adiga?
May May inaadeer, may lumin. Iminka ninkan caaqilka qol kale ayaan dhaweyta qolka ilaa dee wuu socdaa. Sheekadiisu waxay ahayd waryaa ma joogtaa dee xanigu noqonin.
Caaqilka wuu maqanya, ka fogow caaqilka oo yaa is haysay.
May Caaqilka waa caadi, asxaab baan nahay.
Maya, anaa meesha haysta dee, anigu kaga tago waa iska seexday.
Walle ma adiga ahay wuu maqan yahay, haa, wuu seexdayba, adaa maamulaya dee inaad horta caqli maaha.
Maya, meel buu kasoo noqonaya.
Haa, anyway qolka shalaa shalayta wuxuu ku furnaa ciraa dee sandaqad ciyaal ku gubay, ma garata isaga ka mas-uulaba waxaas. Marka ma wax xukuumad lagu mucaaradaa naader?
Marka Marka ma ciraa difaacaysa adigu?
Nabiilow. Dee maya, mucaaridnimadu inay caqliga bini'aadanku hadduu wuxuu caqligal noqon waayo anu qofna maya ma difaacayo. Dee Waxa mucaaradadu markay caqligaaga geli weydo dee aday maskaxdaa shakhsiyan ku xanuunaysa moogtahay waad yaabaysaa.
Haye. Marka maxaa geli weyday? Annaga kaa dhaadhicinayna imika.
Marka maxaad iga dhaadhicinaysaa? Shilku meel walba adduunyada ka dhacaya, maxaa markaa qofka markaa wadanka ugu sar isaga ka mas-uula macquul de ma
Ma inaad isaga ka mas'uula, inaad isaga ka mas'uula Farduusay kow dheh.
Maya.
Si uga mas-uuliyay.
Aseer Okay, aseer okay. In horta in malaha waanad ogeyne inaad ere in horta dee wadanka in madaxweynaha haysta in isagaana ka mas-uula walow ka iska daa mid guuri ku gubtay.
Ka gaajoonaya maaragtay aawe aan daba shidanaya iska seexday maaragtay, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya maalinta aakhiro. Malaa dee saa sanad u garanayn waa isagaa.
Dee Haye, gartaya.
Ii
Shilalka qadaraha Ilaahay iyo shilalka miyaa wadan way dhacayaan?
Ii
Intaas miyaa la celin karaya?
Wax laala waxanba Ilaahay isagu buu weydiinaya, isagaa mas-uuliyadooda qaaday, soo maaha?
Hadha ilaa ikhwaan muslimiin.
Nasiibo, odayga lama hayste, inanta u sheeg, odayga lama haystee.
Ika maya.
Odayga waddanka haystee.
Shirka iyo qadarka waa kala gaar oo
Inanta isaga kasoo jeedaa baan filaya.
Maxaa kasoo jeeda?
Maya. Inanta daayo, inanta daayo.
Sugina Inaad tusug isaga ku jawaabiye mise anaa ku jawaabaa?
Aseero ikaad maya, inaad ii yarada.
War inanta daa, war inanta daa, Nabiilo, inanta daa, war inanta
Inanta ilmaadeerkanay ha maya, inankaasaa yara weydaartay war yara daadahaye. Marka horta waxaa idiin sheegayaa horta maya, anigu waxaan jecelay xaarid iyo macaarid iyo maxaafidba in la wada doodo iyo in dadka afkaarta Cabdiraxmaan xambaarsan inaanu ka dhelid karayno iyo aanu tusno Cabdiraxmaan muxuu qabtay iyo kala haybtaana inaanu idhaahno waa bal hayb ahaan wixii aad shalay haysatay iyo waxaad maanta haysata bal kala goo.
War ha inanta daa. Inanta
Iyo waayo imika inantaas waa inan de haddii aan laga yaabo dee saan u malayna wayna garxashisa.
Ninkan muxuu ahaa inanta mooday inaan haysano?
Waay iyo shalay toole wixii aad adigu reer ahaan
Maarko inanta ma haysano de annagu.
Maya.
Hay meede.
Caseer khadka ka yara culus waa bari yara kaadi. Wixii aan shalay haysanay, wixii aan maanta haysano kala goo. Wixii aan Muuse ka haynay, waxaad maanta Cabdiraxmaan ka hayso yaa badan? Dee tii shalay baa badan baan u malaynaya haddaan inaan waalnayn, laakiin
Malol mu wadankii Ilaah baan kugu dhaashay, Nabiilow, sidii ahaa.
Ii kaadi, waddanka innagaa ka dhignay soo naga wada qasanayo.
Sidee noga dhig?
De waddanka Heshiiska la qaatay maalinka maanta ilaa la tegey Daarood iyo loo tegey iyo Ceeri Gaabo.
Sidee noga dhig?
Waa bari yara suginaadee inaadeer waddanka shalay inagaa wada dhiiqaysanayna. Muuse markuu yidhaahdo ururada la furaya badda, inaguna wanagi lahayn xisbiyadu furan, muxuu ahaa, doorashadu furan, madax maxay ahayd, jabhaduhu furan, Sool barina dee Muusena dee waad ogeydo hadduu berigii aanay dagaalkaa Sool dhaceen dee waddanka ma inaan nimaadeen oo sababtoo ah dee inaad rahay maad yara sugtay, maxaad iga amaalaqaysa?
Nabiilo.
Waan ku siinaya hadalkee asayr. Inaad ir haddaan dagaalkaasi dhaceenna waddanka ma waad qabsateenba, sababtoo ah dee dagaalkaasi nas buu hayo. Dee Muusena tii wuxuu ku cayuuqi lahaa maxay ahayd? Dee Muuse inankii inamadu ahay tii ururada. Dagaalna reer ahaana dee Somaliland iskama inaan xijin karnayno. Dee waad arkaysay oo wixii Dhulbahanta ku dhacay dee way la qaybsana markii dambe, dee gacanta maynaan qaadi karayn oo dee hub badanna maynaan hayn moogtay taana dhinaca
Waxaa jiraa maryaalool, maryaalool, Nabiilow.
Waa bariikaadi. Marka yar horta taa kaa shaafitira horta taasi dee danna waxaa ku jirta ma xisbi ahaana dan baa ugu jirtay, reer ahaana dan baa ku jirtay, oo in hubkan uu kaa kala yaraado, culayskuna kaa kala yaraado. Dee markaa baaqiga waad la qasan karaysa moogta ila la waxaynu muxuu ahaa BKM iyo sideele. Markaa taana intaasna kaftan baan dhex marinaya in adeertay, intaasna kaftan ha iga ahaatee. Markaa adigu maanta anagu gaarigii jinka waa ka degnay oo banaanka un taagtaaganay. Haddaad adigu gaarigii jinka
Waa Nabiilo, waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantahay inaad war waad isaamaya dhammaantiin, habla iyo wiilalba reer Sheekh Shaxaqow.
Waar dee anaa ku xigay, maad waalinta sugay ilaa maanta ina
Inaad ku xig ku xig ku xig oo weliba odayga waxaad tirahdaa Cabdiraxmaan.
Inaad ma dhameeya.
May u daa, u daa.
Adiguna dee soo gaabi, Nabiilo, ku dheeraan.
Waay.
Say haa Fardis quruxay.
Inaad waay modhiga eraga waaye inaad markaa inaad waxaa idiin sheegaya horta Cabdiraxmaan baa maanta waddanka haysta. Gaadhigii jinka waa ka degnay. Inta gaadhiga jinka saara waxaan weydiinaynaa iifiise, waxaan weydiinaynaa safaradii madaxweynuhu baxay muxuu keenay, waxaan weydiinaynaa xukuumaddu madaxweynuhu maqas buu sitaa ayaamihii u dambeysay saa lagu xamanay maqas iyo gooy caddaa nabadda muxuu keenay? Waay maqaskan baas madaxweyne ku-xigeenkii shaqadii miyuu ka qaaday oo isaga shaqadii la wareegay maqaska oo waa kan dee xafladaha ka goynaya moogtay muxuu ahaa maqasyada? Dee xisbigii u dambe wadan iyo maanta u dambeeyey dee xadhigga ka jaray xafiis uu furtay xafiis weyn. Markaa madaxweynuhu xaggii maqaskuu ku wareegay miyaa? Bal ii sheega. Waay qolada reer Wadani baan weydiinaya ee Wadani ku hadhay amba gaadhigii jinka saaran weli. Waay sii daa inaad irtay.
War horta heedha inaadeer, isku barbardhig ma jiro marka xilligii Muuse haystay iyo iminka. Muuse de waa kii wuxuu sameeyey baad arkaysay. Waa adiga le iskamaynaa celin karin iyo BM iyo ummad dhan buu ma garanaysaa resourceskii wadanka iyo dhaqaalihii wadanka uu ummad ku weeraray. Intaasoo niman baa kaa dhintay, intaasoo nafaa go'ay, intaasoo stressa bulshada stress xataa ku dhacay, yacni dhimashadii dadka iyo bob dhicii iyo
Miyaynaan wada lahayn oo inaan qayb ka ahayn?
Isaga dhegeyso inaadeer, bal mute gal dee, anigu waan kaa aamusanaa markii ka qayb maan ahayno. Dee walaal, isagaa dalbaday dagaalka, siyaasadiisa ay ahayd dagaalka danish way dee mute-ka gal walaal.
Inaad dhegeysahay been ka
Waa ilaa hadda inta waxoogaaba anba ku dhegaystay dee kama soo bixin anba hadda waan meelaan diidaya, waan kasoo bixi kari lahaa markaad hadlaysay, laakiin waa ku ixtiraamo.
Waayo basiida.
Eeg inaadeer, Muuse siyaasad xumadiisay ahayd isaga dee walaalkani go'a cad buu qaato, nafaf muu goynin. Adigu waxaad doonaysaa markaa hadda nafaf in la jaro miya? La go'i caddaa waa idinkan ka dhigaya ceebta iyo cayda eh. Ma waxa la rabtay inaad sidii Muuse deed loo dadqalatoobo oo dadku qalqalaan, kolba meydad midiyo la surayo aan meelaha aragno miya? Iyo kolba nin waalan baa meel u galay, habar waalan baa meesha, maantana lax baa la qalay, maantana geel baa la qalay, halkan baa nin lagu cunay, halkan baa naag lagu cunay. Ma wixii baad rabtaa marka? Argagixii miyaad rabtaa xilligii Muuse? Ila iminka annagu nafaf go'ayo iyo dad la cunayo iyo dad iscunayo ma aragna eh. Ila wax ka xun oo bili aadan ku ma jirte.
Suuq baa yaro maraya, ma idin hadlaa?
Ma dad qalatnimadii xilligii Muuse dhacayay? Ila waa idinkan le go' buu iyo maqas buu iyo yes, go' iyo maqaska ayaa saxa.
Maanta
Maya, inaad
Waa marka bulshadu waxay
Inaad
Garxajis Inanta u sheega.
go'ana go'a nadiifta a qaadataa. Waar balkaada igu soo boodinaya.
Su-aal kale aan ku weydiiye, maya, taa ka su-aal kale aan ku weydiiye maanta.
Walaa maya, kama boodayo. Dee maxaad ila adigu bood ku cambaaranaysa go' iyo maqas.
Maya, ii kaadi. Maya. Maya, hal daqiiqa yara sug, aan isfahano. Maya, maanta Muuse waa laga iibo, Muuse waddanka ma haysto.
Haysaar walaala, taagadii baa kaaga jawaabay mood iska caaysa.
Maya, i dhegeyso dee haya, i dhegeyso horta. Maya, Muuse maanta waa ka tegey waddankii, Cabdiraxmaan baa haystee.
Dee maya, adaa soo qaaday, waxaad ku tiri xilligii adaa barbardhac gasay, waxaad ku tiri xilligaasaanu wanaagsanay.
Muxuu qabtay?
Bal haddaday odaygiina waxaad ku cayday maqas iyo go' cad. De waxaan ku yidhi walaala, meel lays cunayo la dadqalatoobay, go' cadna ma jiro, maqasna ma jiro. Ma fahamsantay? Meel nabdoon oo raaxo lagu nooliyey baa wax la furfuraa oo maqas la qaataa.
Wuu qabtay maanta, ma inoo sheegi kartaa wax laala wuxuu qabtay?
I dhegayso, oo maqas la qaataa oo go' cad oo nadiifa la qaataa. Ma fahamsantay? Marka haddaad garan weyday oo go'ii caddaa uska kuula eekaado, go'ii dhiigga lahaa rabto, dee aday kuu taalaa walaalo.
Ma Farduusa waa saxan tahay.
Maqaskana walaalo xaro waa la furaya.
Xukuumaddu maxay qabatay in adeertay ma ii sheegi kartaa?
Waa horumar maqasku.
Waa saxan tahay inaad waa saxan tahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Farduusa waa
Xukuumaddu waxay qabatay maanta
Ummaddan wax kastoo khayraba shar baa loo bedelayaa.
Inaad horta waad mahadsantahay. Horta xukuumaddan wax laala waxay qabatay qof sheegaya ma jirto, oo dadku waa taasoo marka ifiisa lala hadlana Siiraanyo marxuun ahaayoo dhintay baa la odhanaya, dowladdiisii baa gacanta ka baxday. Marka la sheega la yidhaahdo war wadankii xaggee loo wadaana, waxa lagu odhanaya de Muusa Muusa lasoo ayaa lagu ayaa magaranaysaa dee qalbadu ay ka raacaysa qolada dee maanta ku hadhay xukuumaddii ee doonaysa inay difaacdo. War maanta xukuumad baa maanta meesha joogta, iyadaa lagala xisaabtamaya shar iyo khayr wixii waddanka soo yimaadaba. Ifiisa iyadaa lagala xisaabtamaya. Goboladii bariga nabadeynteedii iyo magaranaysaa inay Sool soo celiso iyadaa laga doonaya, looga fadhiya, waayo iyadaa ololihiina tiri Sool baan soo celinaya.
Madiina miyaa kusii daynaa markaa? Ilaa culays badan baa fuulaya. Su'aashaana adaa ku weydiiyey.
Markaa Wadankii xukuumaddu maxay ka qabatay? Bal noo sheega.
Culays baynu saarnaa xukuumadda.
Wadankii walaala, dad qalatnimadii iyo dhiiggii iyo wixii iyo iscunkii iyo Islaam baa la qashay walaal, wax ka xun ma jirto.
Intaa dhaafi maya.
Dad qalatnimo
Hadal qurxay.
Ma dhaafna.
Yaa alla yaqaana bal horta shaydaanka iska naara shaydaan walaal Nabiila shaydaanka iska naar.
Waa mahadsantahay inaad way waa bal casayro soo dhow.
Ma
Aad
Qoladii reer wadani
hadal Farduusa.
qalatadii la dad war bal casayrow adna aamus.
halkaasay
Dad qalatadii la dad qalatoobay, yaa alla yaqaana.
hambareega halkaa kaga qaboobay.
War salaamu calaykum wareeri.
Waay, qoladii dee reer wadani waa arkaysaan oo halkaasoo bareegu kaga qaboobay Muuse iyo Siiraanye iyo dowladii hore. De waana arkayseen oo magaranaysa sawiradii Muuse in la saaray daah oo la yidhi yaan Muuse la arki maalintii dhowatay banaanbixii nabadda la sheegayay dee. Waay, markaa bal sii daa casayrowo, xagee loo socdaa? Xagee loo
War niyo anigu meel loo socdo garamayo kow. Anigu kolley dee waxaan ahay nin reer Shaxaaqa. Dee Soomaaliduna qabiil kasta qabiilkay taawan bay sheegataa. Marka anu nin reer Shaxaaqaan ahay. Inantaasina waxay sheegaysay, bal inanta soo celi abti, inaad bal soo celi horta inanta, inantiina la doodaysay. Markay soo celin waxay isku fahmaynaa waddanka xaggii loo wadaa. Dee nin qura culayska lama wada saari karee. Haddii la saaro dee sidiisuunbuu ku cuslaanayaa Ciro, wallahi sidiisubuu ku cuslaanayaa, ama sidii 94 iyo balaayadii iyo baaskiibuu ku cuslaanayaa, ama waynu la shaqaynaynaa. Laakiin se ula shaqaynayna waa la diiday. Waxaa lagu yidhi "War aniguba saasaad shalayta noogu lahayd oo saasaad noogu lahayd oo Kulmiyaa saa ku lahayd." Anigu waxaan ahay nin maalinka maanta habaja oo maalinka maanta Kulmiye iyo reer Daahir baan ahay. Marka dee ninka culayska yaan la wada saarine. Haddii la canaananayo dee ninka maalinka maanta ha lagu yidhaha war heedheed waxaad xidhatay xajkiisi aad joogtid Ayaad xiratay maalinka maanta. Markaa inantaana soo celi inaadeer dee dadku saani hawa maalinka maanta dee.
Anigu Tuuran iyada iska degtay inaadeer, waxaan sheegaynaa war Habar Jeclo idinka laftigiina waddanka dee qaska ka socda maanta iyo e-visa hadday qayb baa ka tihiin.
Haa, qayb baan ka naha.
Dee ina Xaashi baa qayb ka ah, waayo dee wuu ka hadli lahaa mogta.
May, qayb baan ka naha ila dad jiraanu ahay.
Oo dee Xukuumaddu culays ku saari lahaa oo ina Kaahin baa culays ku saari lahaa. Labaduba dee way aaminsan inuu buulka hoostiisa ku jiraan. Habar Jeclo berri hore waa tartamaysaan idinka laftigiina hawl baa idin taalle.
May qayb waar Weligayaba qayb baan ka ahay.
Iyo bal ii kaadi.
Weligayaba Kamaanaa maqnaan.
Ii kaadi. Aseero, ii kaadi. Berito hore waa tartamaysaan.
Ii
Ummadda maxaa codka ka doonaysaan berito hore inaa u sheegtaan oo tirahdaan nagu doorta? Waayo maanta iyo hadli laadin maanta dee waddanka
Mid kastaaba saas iyo canaanta. Eeg Nabiilow, mid kastaaba saas iyo canaanta. Mid kastaaba maalinka maanta meesha waan saaraa. Mid kasta waxaas u xaqsoor haddana Habar Jeclahay. Marka canaantiisa iyo canaantaada iyo canaantooda midda deg kabelihiye waddankan maalinka maanta ah sidii wanaagsan lagu wado. Laakiin anigu waxaan u arkaa siyaasad inay soo baxday Soomaaliya. Anigu siyaasadaha Soomaaliya haddaan Somaliland maalinka maanta aan xisbigaa weliba aan ahay dee xisbiyadaa ka tirsan Somaliland ee Kulmiye, ma jecli ina maalinka maanta lasoo saaro siyaasad ka gudboon Somaliland ama Soomaaliya ay quwad ugu sheeganayso ama international community-ga ay ugu sheeganayaan ina EVC iyo waxa lasoo saaro. Waa dhe sidoo kale iyaguna waxay walaaliyihiin leeyihiin, waar idinkuna dee Soomaali baad ahaydeen, dee fiisaha laydinku soo saaray hala yaabina. Marka siyaasadda ayaa lagu kala duwan yahay. Ninkii Muuse waxaa nin cajiiba. Markaa dadka soo wada celi, maalinka mataa halay soo qabto, lix iyo waxay nahay 70 qof, aynu wada doodno oo dadka weliba Somaliland ha ka wada doodaan wixii jira. Hadii good waxaad moodaa weliba inaynu ku liidano TikTokan, inaynu ku liidano haddaynu Somaliland nahay, si aynu u doodno ee wanaagsan ee rag iyo dumar bale. Mid kastaaba mid buu ka gabanaya, mid kastaaba mid buu doonaya waxuu sheego, mid kastaaba mid buu doonaya in libi ka sheegto. War reerdhaha sidaan reer daahirka noqda oo wada hadla oo ilmaadreer meel soo wada fadhiista oo wixii jira, war maxay naga khaldamay, war muxuu Ciira qalday, war muxuu Muuse khalday, war maxaynu wada saxnaa, war ninkeeba culaysku fuulaya, war ninkeeba reer shaxshaxaaqa kama wada doodayne, ka dooda dalka iyo sidii loo wada wadi lahaa. Inkastoo weliba ninkayga Haba Jecel ugu canaanto wax kasta adigaa saa oo saas oo saas oo saas oo saas oo saas oo saas, waxba male, laakiin ka wada dooda wixii hadda jira iyo sanad cusub baa soo socda, wixii aynu kaga maalinka maanta waddanka hore ugu marin lahayn. Haddaynu ahay reer shaxshaaq waa ka baxay. Saxaaxaygina wuxuu ku yaallaa magacayga.
Waa Nabiilo, aad baan idin salaamaya. Ninka Caseerna aad buu salaamayaa. Kolley horta dooddu waxay ahayd dee xisb qolada xukuumadda taageerta ayay ahayd inay isdifaacaan oo yidhaahdaan dee xukuumadihii hore tii Siilaanyo iyo tii Muuse iyo well dee waa laga tallaabo qaado, mandate bay lahayn, mandate-kooda waa dhamaystay.
Meesha waa Hadalka ku haysa sultaane, horta shaashadana garaaca in dadka hoosta joogna ugu baaqaynaaye, gebigooduba waxay ku odhanayaan Muusa sidan yidhi, Siraanya sidaa yidhi, arrin kale meesha kuma hayaan. Dad tegey bay challenge kula jiraan. Ma maqashay hebel islaam baa odaygii hore ka dhintay moogta, markaasuu mid kale dumaalay oo ay dee walaalahay say tiri, ma hebel oo kale sidan buu odhan jiray, ma hebel oo kale miyaad gaadhaysaa, halkan buu wanaajin jiray, dee ninkii baa yaabay moogta kawri. Markaa dee waa islaantii ayay noqdeen oo ma hebel oo kale halkii bay marayaan nimankan yo wixii lasoo hadal qaadaba Muuse, wixii lasoo hadal qaadaba Isiraayo, wixii lasoo hadal qaadaba Xaashi. Markaa waa ninkaa islaantii ka dhimatay, ninka waa islaantaa ninkii ka dhintay unbaad moodaayo. Anigu markii aan qiimeeyeyna xisbigan waddanka talada dalka haya ee aanu soo dooranay berigii hore, egas wadanigii hore haddaanu ahayn qolada dee iminka banaanka fadhfadhida iyo de waxaabad moodaa waddanka siyaasaddu ku hagi lahaa inaanu sooba diyaarsanba, waayo ismuu lahaynba waad guulaysanaysaa maan isiri, waayo marnaba dee talada dalka kumuu darsan amba xisaabtaba kumuu darsan inuu talada dalka qabanayo, ee wuxuu islaama malaa waa lagaa guulaysanaya waay. Marka yo bal anigu saasaman u haysta aragti ahaan, bal ku soco Baasho.
Ha Nabiila, waxa weeyaan dowladaha hore dee dowlad kastaaba mandate bay lahayd 7 sano, 5 sano, Silaayo 10 sano aba joogay haddaan xisaabtiga qaldanayn. Waxa weeyaan markay dhammaato xukuumadda mandatekeedii la magaranaysaa doorasho lagaga adkaaday ee dadkii ay wadani doorteen, waxay u doorteen waxay nolosha ay waddanka ku jirnay tu ka wanaagsan inuu nogeeyo oo magaranaysaa hadday horumartay, hadday dhaqaalatay, hadday magaranaysaa adeeg shacabtay, hadday siyaasad iyo maaragtay arrimo dibadeed iyo aqoonsi iyo magaranaysaa in waddankan hore u dhaqaaqay ahayd magaranaysaa.
Xukuumaddan dooranay waxay ka bilowday dib bay noo celisay oo magaranaysaa ma jiro qorshe siyaasadeed oo cad oo xagga dhaqaalaha in arrimihii dibadda wayn ku fashilanay. Waxa weeyaan dee Xasan Sheekh iyo Xasan Dhiiqa iyo Hayna.
Waa su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, nin kastoo madaxweyne waddanka soo maray wuxuu maalinka maanta waddanka meel buu soo gaarsiiyey. Inuu gaarsiiyo kan miyaan loo baahnayn meesha haya?
De waad sida iminka bulshadu ka doonayso. Eeg, Ciro waa la doortay, 5 sano mandate la siiyey, ee shaqaa u taalay. Shaqadu waxay inuu wadankan hore u dhaqaajiyo dhan kasta, hadday tahay aqoonsi, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay isku xidhnaanta bulshada dhexdeeda, inuu wadankan hore u dhaqaaqay ahayd. Laakiin inay koonfur Soomaaliya iyo siyaasadda aan ku miranno, dee dadku tay ka xanaaqsan yihiin waa taa. Hadday e-visa tahay, hadday magaranaysaa hawadan la khalkhaliyey tahay, hadday magaranaysaa dhaqaale xumada wadanka ka jirta ay tahay, hadday tahay
Midhaa su-aashii ma fahmin, aan kugu celiya mar labaad. Ninkan maalinka maanta la doortay ee madaxda loo doortay waddanka waxaa loo doortay inuu horumariyo, soo maaha?
Haade, haddaa maxaa loo doortay? Ma inuu koonfurina geeyo?
Maya, koonfurta iyo baddaa ka baxa. Adiga waxaa lagaga baahay su-aasha inaad toos uga jawaabtid. Ilaa nin baa lagu bedelay Muuse la odhan jiray. Anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, laakiin waa lay bedelay. Laakiin wixii laguu bedelay dee waa inaad keentaa wixii laguu bedelay inaad waddanka hore ugu mariso. Aniga fiisa iyo fiisa halkan Soomaaliya ka keentay iyo waxaa dee aniga laiguma odhan jirin maalinka maanta xisbiga Kulmiye iyo yacni dee eeg, kulligeen waxaan wadanahay Wadani, Kulmiye, Somaliland bay wadanahay. Laakiin siyaasadda in lagula qabto miyaanay habbooneen? Waa toos u sheegtay, aad tirahdii reer Shaxshaxaaq weliba ila qabta siyaasadda, xisbi kasta ay yihiin. Aan ka bax.
Su-aashaada waxaan u fahmay waxa weeyaan madaxweynahan waa la doortay, xil mandate baa la siiyey, wadankan inuu horumariya loo doortay. Dee shaqadiisii kama soo bixin, xisbigiisina shaqadiisii kama soo bixin. Dadkuna tay ku dhaliilayaan waa taa, waa waxa cadee muuqda ee la taaban karayo. Marka waxa weeyaan cid ila qabana isagu intuu cid u yeedho. Eeg, dowladda marka lasoo dhiso, waxa weeyaan dee cid waliba laba talinaysa, iyagaa maskaxdooda ku soconaya. Marka wixii inagu wixii ay qabtaan iyo wixii soo kordhiyaan bayn ka hadlaynaa, ka faaloonayna.
War waan salaam.
Marka waxa weeye waddanku sidii aynu rabnay oma socdo.
Waan kaa qaaday. Waay.
Soo dhawo saaxiib.
Sharmaakana aan soo dhaweyna.
Sharmaaka.
Sharmaaka.
Ha, wani hawadii koraad nala maraysaan, anaguna dhulkii baan baasha afgaran laanahay. Nin reer miyiyaa bari guursaday baa laynan reer magaalo. Markaasuu ii soo degnaaday dhulkan la aqaana markay dhaqdhaqaaqday. War heedhe, waxa weeyi adeerow Nabiilow, de horta hawada waxayna isla gaadhin ba tii dhulkan ka yaabannahay haddaanu reer galbeednahay annagu. Xukuumaddii cusbayd ee talada qabatay ama xisbiga Wadaniya imika talada ku guuleystay, waxa weeye deniyaho waad ogtihiin oo meel yaroo Saylac la yidhaa waxba shaqaaqa yar baa ka bilaabantay iyo wax yaroo xeer iyo wax la yidhaahdo. Sida la sheegay markii hore xukuumaddaa soo qaadatay, soo qaadato ma xumee, inkastoo dee Somaliland ba kasoo horjeeda, haddana haba soo qaadatay, waxay ahayd inay meel mariso oo waxa weeyaan iyadu ay dee caadi u meel mariso, sidii ay u soo qaadatay ay u meel mariso. Halkii hadal baa ka bilaabmay, xukuumaddii muur bay ka gashay. Waa diyaarkii wasiirka maanta ka hadlayay Saylac Booramaa looga yeedho, waxaa la yidhi shir la gelayaa ma jirto, jeerood keentay inamadaa Saylac ka soo qaaday. Haddee degdeg waa tii salaadii subax baa lasoo guuriyey oo lagu sii dhex daayay nimankii Boorama. Halkaa dhowr qodob baa loo soo qoray oo dhowrkii qodobna waa la soo qaatay. Wuxuu waan isla qaadanay, waxa weeye arrinkaasi waa naga dhan yahay hawshaasi. Niman Ciisa ka soo yaacay haddana meesha la yidhaahdo Dirdhaba ka soo yaacay. Nimankiina waxay yidhahdeen madaxtooyada 8 cishaan fadhino, Ceerigaabo ku maqnaayo, madaxweynihii baan la kulannay, waxa weeye waan isla qaadanoo xeerkii bisha 12aad baa shanteeda la qabanaya. Xalayna waraaq baan arkay oo lalahaa shir lagu qaban karaa Saylac ma jirto. Maantana wuu tegayo, inkastoo dee ka qoloba dhan u dhigaysay oo lahayd shirku waa ku beelaha iminka jooga loo diidan yahay ee maaha yani xafladdii halkaa lagu qabanayay. Qoloba adu ay dhan u dhigaysay oo dee lagu dooday. Haddana waxaa timid maantuu tegay Saylac, wuxuu yidhi buugga aad baan ugu baadhno, waxa weeye gacan shisheeyaa ku jirta. Haddana waxaa la filayaa
Wasiirkii baa jooga caawa, maxaa soo rogaal celiyey wasiirkii oo joogaan arkay?
War maxaa wasiire waxaa jooga? Lix wasiir baa joogay. Waa xageed? Kii warfaafintaa jooga, kii waxaa jooga diintii awqaafta, kii waxaa jooga waxa weeye macdantiyo tamarta, Kii waxa jooga arrimaha gudaha, waar waa lix wasiir iyo saddex taliye iyo intaasoo ciidan oo waa kiilaa waxaasoo ciidan waxaan usoo kaxaysan. Waxa la yidhi meesha colaad badan baa ka jirta, isaga afkiisa ka sheeganay moogta. Marka dee yacnihii sidii aanu kusoo ambabaxnay iyo sidaanu aragnayna waa laba kala gedisan bula. Marka haddana waxaa la saadaalinaya durba caawa iyadoon sheekadii afkiisii ka dhammaan, hataa afkiisuu ka yidhi yacnii buugga waanu xafladda waanu u fiirsanay oo gacan shisheeyaa ku jirta. Haddana waxaa la saadaalinaya inay haddana xukuumaddii isla iyadii ay u kala xaadhiso buuggii. Haddeeg yow, haddaba markaa waayahay dadkan yaa kala hogaya, yaa kala hogaamin doona? Dee kolkay noocaaba tahay kolba kii ku dambeeya unay tahay inaadeer Nabiilow.
Kolba ka ugu dambeeyuunbay odhanaysaa kaaga soconaya baa layidhi.
Deni Ohio waa ta la yaaban yahay iminka. Waxay tidhi buuggan yani gacan shisheeyaa ku jirta, aad baan usoo rogrognay. Haddana durba waxaa la saadaalinayaa, eeg, waa isla ma fiidkii buu hadlay, haddee waa 8dii ilaa meelahaasu hadlay. Haddana durba intaa ka dambeysay iyo labayo gana kowdiiba maras intaa ka dambeysay, haddana waxaa la saadaalinaya inay Google xaadhiso buuggii. Marka inaadeer waxa weeyi ilan lacag fadhiyi maayuune xukuumaddii saynu ka marka idiguna hawadii baad ka hadlaysa. Maxaa waa war dhulkii baa laisku afgaran lahayood maraysaan idiguna hawada sare iyo cirka, dhulkii baa laiskula yaaban yahay niyo halkaana waxaa kasoo socda Allah inoo sakray. Waxaan malaynaya dee nimankii samarona waxay leeyihiin waxa weeye waxaan anagu garan mayne, san wax loo wadaana fahmi mayno, ma fahmayno. Talabaad waxa weeye ragga laisku dila ma yahayna go'aan in la qaato. Mid kalena waan ku ogaho nimankii Awdal State la wareegayay iyo nimanka Ciise way wada socdaan, ma ogta? Waxay wada taabacsan yihiin in buugga halkaa lagu qabto oo kolka halkaa laisku raacay xafladaasi dhacdo. Kuwan waa kuwii Waddani soo saaray yaacyaacaya ee taageersanaa, ma ogta, Samaroon. Nimankii Awdal State waxay taageersan yihiin in buugga halkaa lagu qabto oo Ciise iyo Samaroon ay walaala ahaadaan oo laga soo horjeedsado xukuumadda ama Somaliland oo dhan, yacni laga soo horjeedsado bay rabaan. Marka iyadna taasoo way dhex fadhidaa niyow dimooyi waxay ku dambayn doonta. Bal ku socda, ma seed u aragtaan arrinkan kolba kii ku dambeeya ah?
Way horta dee meeshan iyo horta waa ila meereyso, odaygana ila meereyso baa kelmad horta dhaxalgalu ka tego meesha horta waa ila meereyso. Xukuumadduna niyo magacyadeedu waa iska fara badan yihiin bo dad badan oo lahaa ma maqli jirtay magacyo ha u bixinina oo magacyada aad yaan loogula degdega xukuumadda. Dee xukuumadda horta dhan waa ka sawir iyo socdaal, oo xagga sawirada iyo socdaalkana dee aad bay dee sawiradana dee way isku wanaagsan yihiin. Dee xukuumadda laftigeeduna waxaabad moodaa mudaxileedkii iyadoo sanad durbaba madaxa ka jartay inaanay weli ay ku jirtaba dee magaranaysaa dee dabaaldegii guusha iyo magaranaysaa dee berigii dhaweyta magaranaysa weli inaanay xukuumadduba dee shaqaba aanay meesha ka soconna waa inoo muuqataa oo shaqo meesha ka socota ma jirtee. Dee meesha waa la isla meereysanayaa wadka arkayo kii hadlana xukuumaddu gambar bay ugu fadhidaa. Hadduu xisbi hadlo gambar bay ugu fadhidaa, hadduu shacab hadlo gambar bay ugu fadhidaa, hadduu mid xisbi ka tirsanaa hadlo gambar bay soo qaadanaysaa xukuumaddu. Haddii shacabku su'aalo weydiiyaan gambar bay ku fadhiyaan. Haddii madal amba aroos ha ahaato amba madal kale oo si kale loo soo agaasimaba ha ahaato ay joogto xukuumaddu, haddii laga hadlo oo xukuumadda la dhiriro gambar bay ku fadhidaa. Oo dee habeen horaaba arkayseen odaygii iyo wasiirkii muxuu ahaa cadaaladda, Ilaahay cadaaladda haye, waa dee siday noo sheegaan, wasiirkii dee kii yaraayee Toljecle ayaa meel ka hadlay. Nin baa meel ka hadlay horta hadalka qabsado, markaasuu yihi xukuumaddani dee saxaafadda xadhig bay noo sheegi jirtay buu yihi. Ninkaasina wariyuha xadhiggii saxaafadda ay oran jirtay waa idila dareen baana ila barooran jirtay, iyadaaba maanta ugu xadhig badan. Markiiba wasiirkii baa soo booday oo dee waa kii gambar ugu fadhiistay, yidhi Muuse guryuu samaystay, magaranaysaa sirdoonka leexsan uu samaystay, guryaha ay ku xidhxidhaan oo magaranaysaa ummadda haddii ay ku jirdilaan. Marka guryihii baa naga dhiman buu yidhi, oo dee weydii ka arkayay oo yidhi guryihii maanaan gaadhin weli. Marka markaan guryaha gaadhin weliba dhaafno dee ummaddu ha nala hadasho baa buu taagna. Dee waa arkayseen ilaa nin kaloo dee ifiisaha ka hadlay iyo premium baabka in la yidhi yaa ku yidhi arrimaha ha taataabo. Inkastoo markaa xukuumadda hiidku yara gaadhay ood moodo ayaamahan dambe ciira isku qarin inay wado oo magaranaysaa shaqooyin ay leedahay weliba waxbaan wadwadnaa Maantana waaba arkayseen dee inay nalahaayeen. Hawadii baa laga celiyey diyaarad. Waay, diyaaradda weli ma ogin dee cidda lahayd. Dee hawadun baa lagu soo dhex tuuray social mediaha amba cayayaankii baraha bulshada ee xukuumadda difaacayay ayuunbaa dee wareejinaya mediaha. Weli laakiinse ma hayno EVC oo ay kansaleen, weli ma hayno dee dagaal ay Soomaaliya la galeen. Waa laga sugaya, ummaddu waa uga fadhida. Xisbiyadii dee ka iyo Kulmiyana dee ummaddu weli waa sugaysaa iyo doorkoodii inay qaataan mucaaradnimo, xukuumadda toosiyaan, waayo xisbiyada wax loo samaystay inay dalka iyo dadkaba toosiyaan, dowladda toosiyaan, iyo hoga tusaaleeyaan, waxyaalaha qaldan sheegaan, ummadda u hadlaan. Intiiba dee goorkoodii waa gabeen, kuwaana waa toosinaynaa inagu, shaqadoodii baynu haynay. Inkastoo ummaddu toostay oo maanta dadkii shicibka ahaa, Ilaahay xamdigii, dee nin waliba hadlayo, siyaasiyiintii hadlayaan, wariyaashii hadlayaan, inkastoo dadka qaar la doonaya in la caburiyo, laakiinse dadku caburis iyo xadhig iyo jarjuudha kuma aamusaan. Waa soo dhaweynaynaa inay ummadda reer Somaliland hadlaan oo ay bulshadooda dee magaranaysa u hadlaan, kii baahan loo hadlo, ka xidhan loo hadlo, ka dulmi ku socda loo hadlo, intaba waa soo dhaweynaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay, war ummadda maanta idinkaa hogaaminaya, Muuse iyo ha ku meeraysanina niman tegey. Dadkaasi waa dad tegey, dad tegeyna dee inaad daba socotaan oo raadkooda gurtaan iyo Muuse muxuu yidhi inaad tiraahdaan dee aan laydinkama fadhiyo, Xaashi muxuu yidhina laydinkama fadhiyo. Xaashow, haddaad hadasho in meeg lagu qaato la yidhaahdo meeg yaal ha loo qaato iyo waa lagu soo qarxinayaa, laydinkama fadhiyo. Meeshu TikTok maaha. TikTok adee laysu soo dhegdhegi jiro maqli jiray TikTok hebelow waa ku soo qarxinayna. Ayaama dhaweytana waxaan arkaya qolaha xukuumadda u doodaysay oo lahayd hebelow haddaad nala shaqayn weyda waa ku soo qarxinaynaa adig iyo ciyaalkaagaba iyo hablahaagaba banaankan ku keenaynaa haddaad macaarid noqoto. Marka dee xukuumadda waxaad moodaaba inay challenge-gii TikToka kusoo biirtay. TikToka laftigiisa hadday timaadana waaba soo dhaweynaynaayo dee soo dhow ku soo dhow ya ku soo dhaweynaynaa. Halka haddii laftigeeda lagula soo fadhiistaan gabadhka dee wada gogoosanaynaa, soo fadhiistaan leh, anugu iska wada gogoosanaynaa ilaa anigu haddii halkaa baashi marayso soo fadhiista, anigu TikToka leh iska wada gogoosana dee. Marka xukuumadda maanta soo sawir iyo socdaa dee gocadna waa sheegayaan, gocad dee ceebba maaha dee nabad haddii la helayo dee ma xumaaba. Nin balaayadeeda ima lihinoo nabadda ninka wax ka yaqaana colaadana yaqaana baa layidhi. Marka nabadda laftigeeda haddii la helayo ma xuma ee nabaddii meeday xukuumadda gobolladii Sool ee lahaydeen waa soo celinaynaa mee iyo isweydiinaha waa in lagu daraa, waa weydiiya baan leeyahay dadka shicibka mucaaradkii meey qoladii Kulmiya, iyo hadday Habar Jecla ahayd, hadday Garxajis ahayd, hadday Subeer Awal ahayd, hadday Samaroon ahayd, Kulmiya oo dhan mee. Shalay ma laydi lahaa ka tega waddanka, Sool baa ka heli kari weydeen. Dee weydiiya oo social media qolal soo furta oo dhaha meeyin reer wadaniyo meeyin Sool shii aan lahayda waa soo celinaynaayo annaga nooga sheeka dega. Iyo maxaa loo soo celin waayey? Yaan la sugayn? Miyaan laydin ilowsiin? Yaan laydin ilowsiin? Shalay tolama laydi lahaa annaga idinkaga wacan halkaasi ka dega gaadhiga. Dee weydiiya, maxaa u aaminsantihin maad eraya? Marka insha Allahu tacaala dee qolkana dadkii aad umay soo qabsan baan umalaynayaa. War caaqilkiina waa seexday. Hadduu yimaado waa odayga dee waa sii amriya salaamullahi inaad intiina hoosta joogtahay. Bal kaygana waa soo furi doonaa, xaggaa ina geeya, bal xaggaa ina geeya, xaggaa iu kaalay. Ha dee ka waa ka bowdee malaha caaqilka. Caaqilkiina waa hambalyeynaynaa qolka inuu nooga seexday, hawlihiisu khaaska uu soo qabsanayey. Miyaa ku soo qabtaa Sahra inaadeer? Sahra baryaha kuma arag inaadeer, bal soo dhowo waaye, soo dhow. Waxaa maraysaa haddee.
War dee heedh waxaan ku Nabiilo, waa maxay dee? Waan ku salaamay inaadeer, asalaamu calaykum.
Inaadeer soo dhowo.
Dee inaadeer madaxweynaha inoo daadee, maxaa kaa siya ya?
Inaadeer dee.
Cabdiraxmaan Ciro ya, Cabdiraxmaan Ciro.